Shirkadda keenista alaabaha ee T Cargo ayaa maanta waxa ay magaalada Wajaale ka daafurtay wejiga labaad ee shirkadda T Cargo ee keenista alaabaha Dubay iyo Somaliland, iyada oo ay shirkaddu hore alaabaha uga keeni jirtay dalka China, islamarkaasina ay ka shaqayn jirtay dalalka China, Maraykanka, Kenya, magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Boosaaso. Ayaa waxa ay maanta shirkaddu si rasmiya magaalada Wajaale uga daahfurtay wejiga cusub ee keenista alaabaha Dubay iyo Somaliland. Xafladani furitaanka ahayd oo ka dhacday Hotel Tiyub ee magaalada Wajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada danaynaysa wejiga cusub ee shirkaddu maanta daahfurtay iyo maamulka shirkadda T Cargo. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Maxamuud Ismaaciil Awbiidhe iyo madaxa shaqaalaha shirkadda Yaasiin Cabdi Cumar, waxaana ay faahfaahiyeen wejiga cusub ee ay shirkaddu maanta daahfurtay, iyada oo ay shirkaddu alaabaha hore uga keeni jirtay dalka China, maantana ay soo kordhisay keenista alaabaha Dubay iyo Somaliland. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan maanta daah furaynaa shirkad horeyba u jirtay ayaanu qayb kale kusoo kordhinaynaa. T Cargo oo marka horeba meelo badan ka shaqaynaysay ayaa haddana maanta daahfurkani wuxuu yahay Dubay to Somaliland ayaanu daahfuraynaa, oo customerkeegii markii aan tashi fara badan samaysanay waxaynala noqotay inaanu u furno shirkad hufan oo si fiican oo qiimo badan ugu shaqaysa oo ay u baahan yihiin. Waa tala xaggooda nagaga timid, waanu ka ajiibnay, waanan u furnay. Dadku kolley way isweydiinayaan oo T Cargo waxay leeyihiin, talow maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale? T Cargo waxyaabahay kaga duwan tahay shirkadaha kale, intii adeegsatay ama ki T Cargo customerkeedii way garanayaan. Waxay kaga duwan tahay adeeg hufan iyo degdegsiimo iyo ammaano ayay kaga hufan tahay. Intaa hadday shirkadu heshana waa inta qura ee lagu aamini karo lagulana shaqayn karo. Waxaa kale kaga duwan tahay qiimaha, oo ayadu waxay u naxariisataa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo koraysa.
Cargo, Yaasiin Cabdi Cumar.
Daahfurka shirkadda T Cargo ee Somaliland iyo Dubay oo maanta aynu ku daahfurayno waxa weeye degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Markaa aniga oo ku hadlaya magaca shaqaalaha shirkadda T Cargo iyo mas-uuliyadtiidaba, waxaan aada iyo aada idinka mahad celinayaa kasoo qayb gasheen madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee daahfurka. Guddoomiyuhu wuu inoo sheegay waxyaabaha aanu kaga duwannahay shirkadaha kale ee hore u jiray. Waxyaabo fara badan oo aanu kaga duwannahay way jiraan. Degdegsiimaha ka mid ah in alaabtaadu ay kaa maqnaan doonto inta badda ay ku soo jirto oo keliya, halkii ay dhowr bilood kaga maqnaan jirtay ganacsatada. Waxa weeyaan alaabta marka uu ku wareejiyo warehouseka China ama ka Dubay, waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan ayaanu u soo gaadhsiin karnaa. Waxyaabaha kale ee ay ganacsatadu ka cabanaysay ee aanu garanaysaay aanu kaga duwannahay waxaa ka mid ah caqabadaha ay noo sheegeen. Qofku marka uu dhowr alaabood oo kala duwan uu warehouseka China geeyo ama ka Dubay, waxa weeyaan alaabtu way soo kala horeyn kartaa, oo waxa weeyaan alaabtii hore uu geeyey ta dambe uu geeyey inay ka soo horeysa laga yaaba. Annagu waxaanu si hufan ugu sheegi karnaa mar walba tallaabo kastoo ay alaabtiisu soo marayso iyo halka ay soo marayso iyo nooca ay tahay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatada danaynaysa in ay ka qayb galaan wejiga labaad ee ay shirkaddu maanta daha furtay, waxaana halkaasi ka hadlay.
Waxaan leenahay inamada dhallinyarada ahee shirkadda inoo keenay si fiican ha loo soo dhaweeyo, yaan gacanta laga taagin, hadalka iyo afka iyo gacantaba ha lagu taageero. Waxaan leenahay shirkaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Nimankaa inamada Cargoga ee cusub ee maanta inoo yimidna si fiican ha loo soo dhaweeyo oo hala qaabilo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda T Cargo baa inoo dhameeyey.
Waxaan leeyahay anigu oo keliya un leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa umusha waxa u dantaa ayaa ilmahana u dana. Waxaan leeyahay annaga kolley annaga waxaa noo dana waanu garanaynaa, waanu la soconaynaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, duurka dhubanta SBC, magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.